La helaa. Sug, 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 sug. Maxaa tiri aabbaha magaciisa? Kusoo celi mar kale.
Cabdi Aadan Jaamac.
Cabdi wixiis waa qorooyaa. Cabdi Aadan Jaamac oo ku magac dheer Muudey.
Haa.
Okay, waxaan ku weydiiyey awowgaaga oo dowladda Soomaaliya wax kasoo shaqayn jiray magaciisa.
Aadan baa la dhahaa, Aadan Dheghareeri.
Aadan Dhag Hareeri waa awowga?
Haa.
Isugu xariis.
Wiilkii dhugdhugleyda miyaa, walaale? Haa, haye boowe, kuu soo dirayaa markii mobeelka iga dameeye. Haye.
Habar yar, awowga marka muxuu ahaan jiray? Maxaa tirahday, muxuu ahaan jiray?
Ciidanka, kuwa ciidan korneel buu ahaa buu adeer igu dhahay, iyo hooyay dhihi kideen macnaha.
Okay, marka aabbaha Soomaaliyu ka yahay?
Waa Majeerteen Cumar Maxamuud, weliba ree Mahad kasii yahay.
Waxba qoraa, sug. Reer Mahad ciduu kay ma taqaanaa?
Haa.
Ii sheeg, habar macaan, eedo.
Reer Magan Mahad buu ka yahay, habar maca, eed macaan.
Maxaa tiri?
Iyo habar Yarba reer Magan Mahad buu ka yahay, reer Cigaal Diini.
Eedo. Reer Magan, okay, waan aqaanaa. Sug, reer Magan, okay, waa fahmay. Okay, marka adeeradaa maxay ku dhaheen?
Adeerada iyaga waxay dhaheen aaba markaasa noogu dambeysay, kadibna dad baa waxay nagu dhaheen waa dhintay, wuxuu meel ka dhintayna ma arkin. Dadna waxay dhaheen meelahaasuu aaday oo ii sheeg kuwa dadka xirxiran bay ku jiraan baana lagu dhahay. Markii ay dhahay adeerkay raadiyuu ku yiri oo ila soo hadlo, kadibna waxaa la yiri ma oo lamaba arkay nimankaas Yaman iyo xaggaa galay oo laga qabtay bay ahaayeen baa qolo ku tiri.
So dadka commentkooda wuu idhaafa. Aabaheed allow soo sahla, aamiin Allah. Okay, marka intuu aadaa is leedahay?
Wallahi hadda dee maadaama adeer lagu yiri Yaman iyo meelahaas.
Wuxuu soo qoray Adeerkeed ayaa i dhalay. Ilmaha adeerkaa ma taqaanaa?
Haa, adeerkay, haa, waxa waye ree Hilowle waaye. Ii sheeg ree Jagaf ah, aabbahay la dhashay.
Marka hooyada aabbaha ilmo Sacad maa la dhashtay?
Maya, aabbahay bay la dhasheen, hooyaday waxa ilmo Sacada lama dhalan. Aabbahay aniga isku hooyay.
Aabbaha ilmo Sacadaa la dhashtay?
Haa.
Oo isku hooyo yihiin, kala aabe yihiin?
Haa.
Okay.
Ani madi baan ahaa.
Ilmaha Ya?
Ani madi baan ahaa, aabbahay wiil iyo gabarba keligay baa u ah.
Okay, waan fahmay. Marka aabbaha ayeydiis magaceed?
Ayeeday waxaa la dhahaa Masniino Nuux Fiqi Faarax, waa Leelkase.
Ayeyda waa Leelkasa, aabbaha waa Majeerteen. Aabbahana waxaa la dhashtay ilmo Sacad, laba nin oo Sacad oo Habar Gidir ah.
Haa, ilmo Cusmaan Cumar Guuleed baa la dhahaa, waa niman la yaqaano reer Jagafka ah, reer Jalaf.
Waa reer Shalaf waaya. Marka xagga hooye isku hooyo yihiin, kala aabay yihiin?
Haa, kale aabay yihiin, laakiin waa isku hooyo, way naga weyn bah, aabbahay baa yaraa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka aabba maxaa tidhahda meel dadka lagu xir wax baa sheegtay, maxaa tidhahda?
Maxaa maqlay xagga Itoobiya ba hooyo waxay tiri Itoobiya ma aha, Sacuudiga meelahaasba qolo waxaa lagu yiri waa lagu xirayo, waxaan ka baqay qolada inuu ku jiro, wax ii caddeeyana ma hayo.
Deganay, reer Jalaf ma ah, ma kala taqaana gabadhan qabiil inta idi wixii loo sheega un bay wadatay. Horta ma ogtiin Soomaaliyey?
Iyaga laftigooda waan baafiyey, waa helay.
Yaa?
Iyaga adeeradayda laftigooda siday iigu farxeen iyo siday iigu bogaadiyaan Ilaahay baa ogaa, wa saasoo kalaa baa u helay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Deganay, maxaa tirahda?
Aabahay waxaan
Maxaa tiri, eedo?
Yaa eedo?
Maxaa ay tiri aabbahay?
Aabbahay baan saa u raadiya, waxaan tiri marka hore adeerada raadi.
Ileen ma aad dhalane si boontiga macnaha oga heshid.
Wixir iisu gabar walaashaabaa soo kortee.
Haye.
Degan wuu wareegayaa. Deganayna aabba soo dhawaaw.
Waa dhowahay, see layahay?
Waa fiicanna xabiibtii, see tahay?
Waa fiicanahay hana, alxamdulilah.
Haye, gabadhan waad aqoonsatay yaa?
Gabadha haa, adeerkayaa dhalay. Lambarkaagana anaa soo siiyey, ma fahante?
Maasha Allah.
Ani horto markaa lambarkaaga hele waxaa waaye marka Anuush hooyadeed baafinaysay. Gabadha Anuush habreer bay u tahay, ma fahante gabadhan? Waa wada dhasheen. Haa, marka gabadha waa walaasheen, waa helnay, say sheegayso waa sax in qabiilkiina ma sii sixi karto. Ree dhog ma ahan ree jalaf, macnaha ree Hilowlo waaye, ma fahante? Adeeryaasha aabaheed la dhashay.
Okay, maasha Allah.
Ani Aabahee iyo aabaheed way isla dhasheen, waa isku hooyo.
Tabaarak.
Ayeeyadeenna waa sax oo aabayaasheen dhashay waa Leelkase.
Okay, aabaheed intee ku dambeysay marka deganay xabiibtii?
Ani ayada wax maba garanba marka aabaheed la waaye. Ani waa maana dhalanin xataa ani. Ayadana uurka ku
Aabba ma weydiisay marka, aabbayaal ma weydiisay?
Anaka aabaheen anako aad u yaryar buu dhintay hana.
Okay, Allah u naxariisto.
Marka ma qofaa weydiiyana ma laheen meelaha hooyadeen ba anagana soo korisay, ma fahanti?
Waa ku dareemi karaa. Marka gabadhan aabaheed Allah usoo sahlo, Soomaaliyey, aabaheed Allah usoo sahlo. Intuu jooga Sacuudiga muu joogaa tidhaahde? Sug, qofaa wacaa, qof Sacuudiga joogaa wacaa. Sug, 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 iyaha, sug, sug. Sug, qof Sacuudiga joogi jiraa wacaa.
Ayaan aawo hooyadaha.
Waxaan iisu deganay. Salaamu calaykum, Sheekh Nuur.
وعليكم السلام ورحمة.
Codkaa kuu furan kow dheh, TikTokan saaranahay laba dheh.
Abaaya qorxeesa.
Sheekh Nuur, may maqashaa?
Si fiican waan ku maqlayaa.
Codkaa kuu furan, waa lagu dhagaysanayaa. Sacuudiga walow aad joogtay, waxaan rabaa inaad taqaanid ama aad Sacuudiga ku aragtay nin la dhaho Cabdi Aadan Jaamac Muudey, ku magac dheer Muudey, oo Majeerteen ah.
Walaalay, dadku horta Sacuudi Carabiya dadka jooga 99% magacooda kuma joogaan, magacyo kaley ku joogaan. Mashaakilka jira ayaa kaasa, naanaysaa laysku yaqaana. Marka shaqadiisu maxay ahayd?
Ma naqaano naaneeskiisa, Muudey aan lahaa, Muudey.
Sawirkiisa ma haysaan?
Waxyar iisuga habri, sawirkiisa ma haysaa aabba? Ayaana eedo, sawirkiisa ma haysaa?
Maya habar macaan.
May, sawir lagama haaya. Waxaa la dhashtay, aan ku fahansiya marka, fiiri, ninkan asaga waa Majeerteen, waxaa la dhashtay ilma laba nin oo sacadaa la dhalatay, ma fahantay?
Waa gartay.
Hooyo macaan, maxaa la rabaa mataqaanaa hooyo?
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa?
Hooyo. Haa, sig waxoogaa hadal bay ku jirtaa.
Wax yar ii sug yaa Sheekh Nuurow. Hadal, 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 Sheekh Nuur, sug, muud ii gal. Haa, habar yar hadal, Sheekh Nuurow, muud ii gal. Eedo hadal, aniga rabtid ila hadal.
Haye, haye, hadal, hadal, hadal. Haye, hadal. Waa ku dhegaysanayaane.
Waa kaa hooyo macaan.
Macnaha xilligii kugu dambeysay soo waca. Salaan marka hore gabadha la hadal dee hooyo, ay habartay weeye. Aabee noo raadin.
Waa kaa qaaday habar yar.
Waxa weeye.
Sheekaas adigu.
Taqaaniin?
Maya hooyo, maya, maya, waa keligeed, gabadhaa keliya weye.
Wax astaan muu leeyahay oo nabar ku yaalla ama wax ku yaalla?
Yaa hooy, maxaa dhahday?
Wax astaan ah ma ku yaalla? Bar wejigiisa ma kaga taalay?
Asaga ahaan miyaa mise gabadha?
Maya.
Asaga,
isaga. Isaga wax astaan ah.
Maya, maya, wax astaana hadda aan sheega garan mayo.
Wax sawirna kama haysid?
Maya, sawir kama hayno waqtigaa.
Ma qiyaasi kartaa marka, ma nin dheer oo madow muu ahaa mase nin gaaban?
Sawirka waa yaraa. Hooyta hooy, codka wax yar baa soo gaaraya.
Waxay tiri, ma qiyaasi kartaa nin madow miya ahaa mise nin gaaban?
Nin madow oo mana gaabnay mana dheeray, mustaawi dhexu ahaa.
Qadar abti, soo dhawo. Ha, okay. Markii ugu dambeysay Nairobi muu joogay say gabadha sheegayso?
Marka kugu dambeysay Nairobi uu joogay bay la hadal.
Haa, sidii markii ugu dambeysay oo araggiisa ugu dambaysa la arko, Muqdisho uu diyaarad ka raacay, xagga Nairobi ku wajahnaa. Maya, diyaaradii suu u raacay oo uu halkaa ku wajahnaa baa waqtigaas inuu saa ahaa baa loogu wardambeysay. Lama soo wicin, wax xogba dambana kama hayn.
Aadaa u mahadsanta waqtigaaga qaaliga, waa hurdaysa, iska seexa ku dhahoyo.
Way hurday, waa runa. Haye hooyo, hooyo, haye hooyo, way hurday.
Fiiri
Yiri nin muddo u eg baan Sacuudiga wax saasa dad macnaha ku turkuteyna aan la hubin bay ahayd, marka hooyata igu sheegtay.
Way seexatay, iska daday kaa qawaysa ku celin ha dhibin. Sheekh Nuurow, mii maqashaa, Sheekh Nuur? Bal walaalow, ninkaas noo soo raadi.
Adeer, horta mashaakilka jira wuxuu yahay Soomaalidu cimray inta ku galaan oo magacooda rasmiga ku galaan ayay ciqaamada iibsan jireen. Laakiin magaca ayaa doorsooma.
Okay, ninka dabcan ninka waa
Magaciisii rasmiga ah loogu yeerma, ciqaamada oo wataa loogu yeeraa.
Ninka waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa reer Mahad.
Waa garta, waa garta.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa tiri?
Magaciisa haddaa kuu sheegaa, sug sug, magac kalaa ku qor habra, ii sug, anaa sheegaye.
Weyn oo dekada galaan inay ii soo sheegaan. Hadduu ahaay, waxaa jira waxa la yidhaha saaxiib qaas oo qof qaasa u shaqeeya, ha soo sheegeen. Hadduu qaab kale ku noolay, dad xawaalad ku noolay baa jira, dad beeyada ku noolay xaggeedaa jira, beeyada iibi jiray oo maaragtay ganacsata noocaas ah. Marka qofku meeshuu ka shaqey jiraa la soo sheego bis waa la
Raad dhan reerkaan ma hayaan dee, Sheekh Nuurow, raad dhan ma hayaan.
Hadda taasaa mushkilada. Marka haddii la raadayn, aniga hadda maanta haddii la yidhaahdo magaceygii haddii laygu raadsado Sacuudi Carabiya magaceygii laygu
Sacuudiga meeshii qoladii kuu sheegtay markii kuugu dambeysay.
Sababto ay tahay magac kalaan ku haysta.
Nacam.
Mid waay dad fara badan aa noocaasa. Marka haddii sawir hadday ka hay lahaayeen, sawirkaan isticmaali lahaa. Hadday ka hay lahaayeen meesha uu ka shaqeeyana, ummadii ka shaqaynaysaa dib u raadi lahay anigu.
Bes, mahadsanid, anaa kugu soo laabanaya.
Bye bye.
Aya, mahadsanid. Khatra, soo dhawow xabiibtii albi, waa ku salaam, thank you very much.
La hadlaysaa gabadha. Ilaahayow usoo sahal aabaheed, yaa rabbi, ilaahow addoonkaaga. Salaadii ma la gaaray? Salaadii wax yaraa ka dhimana. Eedo, mii maqashaa?
Haabir.
Ani waxaan rajaynayaa oon rajo ku qabaa aabbaha South Africa iyo meelahaas inuu ana ila jiraa aaminsanahay. Qatra, thank you, my love. Aniga waxaa aaminsanahay aabbaha South Africa iyo meelahaas amuu jiro isleeyahay.
Sax.
Deganay haddaa khaldanahay, sax inaad eray. Aniga South Africa iyo
Waa macquul.
Maraykanka.
Awoowaha waxaa lagu dhahay Gaalkacyay degan yihiin.
Waa dhintay ayaan dhawey, laakiin waan weynaa markuu hadda dhintay. 6 jir yaa ma aqaani.
Reer Garowe miya?
Gaalkacyo.